Hordhac. Dadka Somaliland waxay halgan dheer u galeen inay madax bannaanidooda ka qaataan boqortooyada Ingiriiska oo xukumaysay Somaliland British Protectorate muddo ku dhow 80 sannadood. Waxaa jiray kacdoon gumaysidiid ah oo aad u ballaadhnaa oo ay horkacayeen shacabku, sida hoggaanka dhaqanka, suugaanyahanada, culimaudiinka. Hase ahaatee, muddooyinkii dambe waxaa sidoo kale hana qaaday xisbiyo xornimadoon ah sida Somali National League oo loo soo gaabin jiray SNL iyo National United Front NUF iyo United Somali Party oo isna loo soo gaabin jiray USP. Dadaal dheer oo xornimadoon ah kadib, Somaliland waxay hanatay madax bannaanideedii 26-kii Juun 1960-kii. Somaliland waxay la midowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii oo ku beegnayd isla maalintii ay Soomaaliya xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Waxaa xusid mudan in markii ay midoobeen labada dowladood ay mid waliba lahayd haykal dowladnimo oo dhammaystiran. Markii la dhisay midowga, dowladdii midowga, nasiib darro waxay noqotay dowlad koonfureed. Dadka ka soo jeeda Somalilandna waxay arkeen in aan loo qaybsan awoodda siyaasadeed si cadaalad ah oo ka turjumaysa midowgii labadii dowladood ee midoobay. Waxa iyana ka sii darayd muddadii dowladda militarigu dalka ka arriminaysay, laga soo bilaabo 1969-kii ilaa 1991-kii, oo dadka Somaliland dega la kulmeen cadaadis bulsho, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Talaxumadii dowladdii militariga ahayd waxay aakhirkii keentay xasuuq, burbur baahsan iyo barakicin ay dowladdii Soomaaliyeed u geysatay shacabka reer Somaliland. Taasi waxay keentay in dadka Soomaaliyeed kala dhaqaaqaan tan iyo maalintii ay dowladda dhexe burburtay 1991-kiina oo ay ka soo wareegtay 34 sannadood. Midnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed way kala qaarnayd ama way kala dhantaalnayd. Laba, xaaladda hadda taagan. Markii dowladdii dhexe ay burburtay, halkii dib looga baadi dooni lahaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo taladeeda lawada leeyahay oo daawo u noqota dhibaatada jirtay, waxaa dhacday in koonfuri mar kale taladii ay maroorsato oo ay ku dhaqaaqdo dowlad, inay dhisto dowlad ay ka maqan yihiin dadka reer Somaliland. Taasina waxay keentay in dadka reer Somaliland ku dhawaaqaan goonisutaag 1991-kii. Waxaa xusid mudan in dowladihiis xigxigay ee la dhisay 25-kii sanno ee u dambeeyey ay ahaayeen kuwa ka leexday awood qaybsigii ku dhisnaa labada dowladood Soomaaliya iyo Somaliland ee midoobay 1961-kii, 1960-kii baan ujeeda, raalli ahaada. Waxaa intaas dheer, ilaa sanadkii 2000 oo shirkii Carta la qabtay, dalka waxaa soo maray lix madaxweyne iyo 15 ra'iisul wasaare oo dhammaantood ka soo jeeda koonfur, marka laga reebo, Allaha u naxariistee, Doctor Cali Khaliif Galaydh oo isagu hayay xilka muddo bilo kooban ah. Mana uu jirin madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan qorshe ka lahaa midnimada dalka. Waxaa hubaal ah in aanu isbeddel imanayn ilaa laga helayo hindise midnimo qaran oo dadka Soomaaliyeed isu soo jiijiida. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wadahadalladii muddada qaatay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya la yeesheen Somaliland waxaa saldhig u ahaa In loo wada hadlo sidii loo midoobay 1960-kii iyo in laga garaabo halgankii dadka reer waqooyigu u soo galeen midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, iyo in la garwaaqsado xasuuqii loogu geystay magaca dowladda. Nasiib darase, dhammaan qodobadii lagu heshiiyey ee ka soo baxay wadahadallada kala dambeeyey waxay ka fuli waayeen dhinaca dowladda, dowladihii federaalka ee kala dambeeyey. Aakhirkii, tala soo jeedin. Sidaa darteed, haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos ku xusan. Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna aaminsan nahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka. Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1-dii Julaay 1960-kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hanaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara. Saddex, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxuu dowladda federaalka ah, gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo adeegsiga hadallada nacaybka ah ee sii kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragno gar iyo daw in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira. Shan, argagixisada caalamiga ahi waxay dhib weyn ku hayaan xasiloonnida Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed, waa in laga fogaadaa in la diimeeyo khilaafaadka siyaasiga ah ee qaybaha kala gedisan ee Soomaalida u dhexeeya, si looga fogaado abuuridda mushkilado amni oo ay adkaan doonto in xal loo helo. Lix, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama waan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo. Toddoba, waxaanu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay ku soo laabato miiska wadahadallada si xal waara loogu helo khilaafaadka jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.